Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa si rasmiya shaaca uga qaaday inay rukhsaddii dhinaca waxbarashada ay kala noqotay afar dugsi oo kalaa Mustaqiin, Najax, Manfac iyo Al Aqsa. Sababta arrintaasi keentayna mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada iyo weliba badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo uu wehelinayo ku-xigeenkiisu ayaa isla xafiiska badhasaabka ku hadlay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, Aamiin Maxamed Axmed, wuxuuna sharaxay sababta dugsiyadaasi ay u xanibeen.
Waxaa jira dugsiyo baalmaray oo iska dhegatiray awaamirtii iyo wareegtadii kasoo baxday xafiiska wasiirka ee sal iyo aasaas ay u ahayd xeer nidaamyaha dugsiyada gaarka. Iskuullada shalay tole waxaa kormeer kusoo maray gobolka, waxa ay soo arkeen iyagoo shaqeynaya, waxaanay keeneen evidence report, evidence wata oo ay ku qanacday wasaaradda qeybihii ay khuseysay oo dhan. Sidaa aawadeed waxaa xafiiska waxbarashada dugsiyada gaarka ahi oo halkan ka iclaaminaya inaanu ruqsadii kala noqonay afarta iskuul oo halkan aanu ka xusi doono, oo ah: kow, iskuulka la yidhaha Mustaqiim Primary oo ku yaala magaalada Hargeysa; laba, Najax Primary; saddex, Manfac Primary; afar, Alaqsa Primary. Afartaa dugsi waxaa si official aan ugala noqonay ruqsadii waxbarashada. Maanta wixii ka dambeysana ma ahan iskuullo ka shaqeynaya oo ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada. Sidaasaanu u sheegaynaa ardayda iyo waalidiinta ubadkooda ay dhigtaan dugsiyada in ay ka tabaabulshaystaan oo ay u bedeshaan iskuullada shaqeynaya ee wasaaradda waxbarashada maamulkeeda hoos yimaada ee ay wasaaraddu hogaamiso.
Guddoomiyeyaasha bariga iyo galbeedka ee gobolka Maroodi Jeex u qaabilsan wasaaradda waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan rajaynayaa in aynu u hoggaansanaano, hadday yihiin dugsiyada gaarkaa, inaynu u hoggaansanaano xeerarka iyo nidaamyada ay qaybta ka ahaayeen oo toodii aanu ku dhaqaynay iyagoo ay raallida ka ahaayeen. Waxaa jira iskuullo badan oo ama hal midba ha ahaadaane aan isdiiwaan gelinin oo ruqsaddii sanadkan 19-20 aan qaadanin. Iskuulladaa badan waxaanu leenahay, ma waxaad furaysaan iskuulkii iyadoon imtixaanaadkii la keenin, oon imtixaankii ardaygu ku fadhiisan lahaa aan la keenin? Ma waxaad furaysaan adigoon ruqsaddii iskuulka iyo diiwaangelintaadii aan qaadanin? Taasi waxaan filayaa inaynay dhacahaynin.
Dee iskuul kastaaba waa dadka waxbarashada ku dhex jire, inay waxa qabanaya iyo qodobada aan qabanayn iyo siday wada shaqaynta wasaaradda la yeelanayaan dhammaantood waxa weeyaan inay u hoggaansamaan waa mid waajiba. Halkan waxaa is soo tarayey muddaba in dugsiyada gaarka ahi ay ka farsiibteen waxa weeyaan hoggaamintii ay wasaaradda waxbarashadu qaranka ay u haysay ee mas-uuliyaddaasi ay ka saarnayd, oo si ay doonaan iyagu ay doonayaan inay isku maamulaan iyagoo danahooga gaarka ah eegaya, hase yeeshee aan eegahayn wixii ubadka ay gacanta ku hayaan aan danu ahayn.
Ugu dambayntii hadalka waxaa la wareegay oo sii adkeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda ka soconaya hadalkooga badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, kaasi oo dugsiyada gaarka loo leeyahay faray inay ilaaliyaan nidaam kasta oo wasaaraddu ay u dhigtay.
Maanta ah 1dii bishii sideedaad 2019, waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolka Maroodi Jeex inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxday wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu waxay mas-uul uga tahay qaranka siyaasadda waxbarashada iyo jadwalka sanad dugsiyeedada. Haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex, annagoo fulinayna awaamiirta ka soo baxda dowladda dhexe, waxaanu ogeysiinaynaa dugsiyada gaarka loo leeyahay gobolka Maroodi Jeex, annagoo ixtiraam badan idiin hayna macallimiinta iyo maamulka dugsiyada, inaad u hoggaansantaan tala wadaagtii aad qaybta ka ahaydeen iyo xeer nidaamyihii la sameeyey in lagu maamulo dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Dhinaca kale, warbaahinta ayaguna waxaa si wada jira ula hadlay maamulayaasha dugsiyadaasi ay dowladdu sheegtay inay rukhsadda kala noqotay.
Waxay sheegeen in wasaaradda iyo weliba dugsiyada ay dhex martay, bay yidhaaheen, waa sida ay hadalka u dhigeen, isfaham la'aan sida ay howlaha u kala wadeen. Waxaanay raaligelin ka bixiyeen wax kasta oo wasaaraddu dhibsatay oo la xidhiidha dugsiyadaas iyo weliba inay amardiiddo sameeyeen. Waxay sheegeen sidoo kale in wadahadal u socday wasaaradda iyo weliba dugsiyada.
Anigoo magacaygu yahay Mukhtaar Maxamed Cabdi, kana socda iskuulka Alaqsa Primary School, maamulaha qaybta iskuulka ah, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo ra'yiga aanu ka qabno. Waxaanu maqalnay inay wasaaraddii la noqotay aqoonsigii. Waxa weeyaan, horta kormeer baa noo yimi 31-kii bishii toddobaad 2019-ka shalay. Waxaa dhacday, way nala kulmeen, waanu wada hadalnay. Iskuulka qaabkii u furnaana waxay ahayd inayna weydiiyaan, adigu way suurtogeleed inayna weydiiyaan. Waxay ahayd iskuulka ballan baa horreeyaanu kula ballannay dadka oo ahaa in la soo noqdo 1-da bisha. Ardaydii markay soo noqotay waxaanu u sheegaynay go'aankii wasaaradda ka soo baxay. Awoodna uma lihiin innaga inaanu wasaaradda waxbarashada ka hor nimaadno. Waanu u sheegnay, waxaanu ku nidhi wasaaradda waxay tidhi 10-ka bisha ayaa la soo noqonayaa. Waan isla qaadanay waalid iyo ardayba, waanu go'aaminay annagoo u sheegnay warbixintii, sidiina lagu tegey, ardaydiina sidii ay ku baxeen, amarkii wasaaraddan aanu fulinay.
Anigoo ah maamulka dugsiga Manfac, magacayguna yahay Cabdiqani Naasir Cabdisalaan, waxaan halkan soo walaal ku dhawaajiyey aanu raaligelin buuxda ka bixinaynaa. Waxa weeye sida khaladkaa naga dhacay haddaan nahay iskuullada, waxa weeyaan maanta la iclaamiyey, wasaaraddu tiri waxaan kala noqonay ruqsaddii. Kolley waxa weeye walaalkaa ka hadlay ruqsadda, waxa weeyaan sida qaabkii iyo sida wax u dhaceen, laakiin waxaan ka codsanaynaa un anagu maadaama nahay iskuulladaas waxa weeyaan shalay toole ay la kulantay waxa weeyaan qolada waxa weeyaan kormeerku, annagoo waxa weeye walaalku suu sheegay dee ardaydii u sheegayna qaabkii iyo si wasaaraddu ay u fasaxday, lana qaadanay waxa weeye xeer nidaamiyihii iyo waxa weeyaan fasaxii wasiirku ku dhawaaqayba, ardaydiina sidaa ku iclaamino ugu sheegnay ayaa waxa weeyaan waxaa noo soo galay waxa weeyaan in ardaydii iyo waxa weeyaan anagoo hawshii wadna oo ardaydii fasaxayna, ardaydii wax u sharaxayna ayuunbaa noo yimaadeen. Marka waxa weeye qaabkaasa u dhacday.
Magacaygoo ah Doctor Cabdirashiid Jaamac Xuseen, ahna maamulaha iyo mulkiilaha dugsiga Mustaqiim, waxaan doonayaa dhacdadii maanta dhacday iyo hawshii ahayd in ruqsadaha iskuullada qaarkood lagala noqday ay iskuulku ka mid yahay, taasoo aanu wasaaradda tagnay, aanu kala hadalnay hawshaa. Iminkana hawshaasi ay noogu jirto broseskii, aanu kala hadalnay agaasimihii, agaasimaha, allahuma salli calaa Maxamed, barisaabka, barisaab ku-xigeenka, guddoomiyaha waaxda waxbarashada ee barigana Foodcadde, aanu ka wada hadalnay arrinkaas iyo siduu dhacay, aanu wixii xoga ee dina laga gudbiyey iyo wixii siday wax u jireenna u faahfaahinay, taasoo ahayd inaanan anagu ka hor iman marna sharciyadda iyo nidaamka dawliga ee jira, oo ay ahayd uun ardaydii markii hore ay wasaaraddu soo saartay ahayd in la galo 3-da bisha sidii iskuullada markii hore jirtay, markii dambena go'aan la soo saaray ah 10-ka bisha. Markaa dee waalidkii markii hore aanu fasaxaynay waxaanu la balnay wakhtigan, kadibna waxaa dhacday annagoo ardaydii iskuulladeeda markii lasoo marayna ay qaybaha qaarkoodba ay xidhnaayeen, galaasyada qaarkood ay labalaba iskugu jireen, haddana ay dee noqotay inuu iskuulkii furnaa oo dee sharcigii noqday inuu iskuulkii shaqaynayay. Aanay ahayn laakiin mid aanu annagu kaga hor imanay wasaaradda ee ay ahayd uun inaanu ardaydii imtixaanadii qaarkoodna aanu siinaynay, fasaxii iyo xilligii iskuulka lasoo gelayana in dub loo dhigay. Marka halkan maanta waalidka waxaan ka ogeysiinayaa inay wasaaradda hawlahaasi ay nooga socdaan, wadahadal fiicanna uu noo jiro, hawshaa iyo sharciyaddaa lanoo noqdayna aanu nidaamkeega iyo sidii aanu la soo noqon lahayd ay meel fiican noo marayso ayaan halkan waalidka iyo ardaydaba ka fari lahaa.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.